Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi Deeqsame ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley ka howlgala, islamarkaasina ka arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqe wasaaradaha gobolka guud ahaanba. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo goreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan isugu nimay isuduwayaasha gobolka, shirkii caadiga ahaa ee oo aan qabsano bishii laba jeer aan qabsano. Waxaan kaga hadlaynay inaan iska wareysano wixii hawla ee jiray nagu soo kordhay, wixii aan qaban doono, si aan u dardargelino howlaha ay u hayaan isuduwayaashu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ee gobolka Gabiley. Shirku si wanaagsan oo isafgarada ayuu dhacay, waana waxa weeyaan isla fahmnay wixii jiray, wixii caqabadaha jiray waan iska wareysanay, wixii horumar ah ee intaa la qabtay waan iska wareysanay. Waxaanu shirkan yahay shirkii caadiga ahaa ee shaqada oo waxa weeyaan aan qabsano bishii laba jeer. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwayaasha sida wanaagsan ay usoo ajiibeen shirka, uga soo qayb galeen, shaqada ay u hayaan ummadda iyo sida hufan ay u qabsanayaan. Waxaanan kula dardaarmayaa halkaa ay iminka kasii hayaan inay kasii kordhiyaan.
Gudoomiyihii cusbaana wuu kasii qaaday. Waxaa la ballansanaa oo awalba laysu iman jiray khamiis dhaaf ayaa khamiistii laysku iman jiray usbuucii shay, bishii laba jeer baa laysku iman jiray, taasoo lagaga hadlo horumarinta gobolka, wixii soo kordhay iyo wixii maqan ee dan dee in laga wada hadlo oo la doonto ama madaxda gobolkana lala kaashado, maadaama annaga keligeen aanan waxba qaban karin. Waayo cidina madaxda gobolkuna keligeed wax ma qaban karta haddaana annaga la shaqaynin. Annaga isuduwayaal ahaana sidoo kale waxaan keligeen suuragelin karnaa ma jirto. Annagoo kaashanayna Ilaahay oo madaxdii gobolka la kaashanayna ayaa waxaan isugu nimi shirkan maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii aan rabnay waan ka hadalnay, madaxdu way naga aqbaleen. Waxaan rajaynaynaa uun inaan samayno horusocod annagoo isku duuban dhammaantayo.
Shirarka ee gobolka, gudoomiyaha gobolka shir uu qabtay gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka iyo iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka ayaa shir ku yeeshay. Shirkaasi wuxuu ahaa mid hore noogu soo socday oo wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta gobolka iyo isku duwayaasha ahaa, oo xoogaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd oo cibaadadii ku jiray iyo shuwaalkii yar hakaday, deedna iminka dib u bilaabmay. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha oo kolley isku xidhkaasi hore u sameeyey, guddoomiyihii horena oo aan ka dhaxlay, haddana halkii kasii socota wada shaqaynta iyo wasaarad walba waxa ugu baahan iyo warbixintii ayaan kala qaadanay. Kolley shir kale oo xidhiir ana waa la oo isagana waa la balamiyey, oo haddii Ilaahay ka dhigo sii socon doona, oo khamiis waa bishii laba jeer la qaban doono khamiisaha haddii Ilaahay idhaaho. Kaana waxaan la qaadanaa guddoomiye inaan si fiican iyo si loogu talagalay aniga ay doonin insha Allahu tacaala. Ujeeddaduna waa horumarinta gobolka iyo in gacmaha la isqabsado oo la wada shaqeeyo. Dan iskuduwayaashana horarkii iskuduwayaasha ku hadlayana diyaar baanu nahay hawshaasi insha Allah. Warbixinahana iyagoo qoraal ayaan ku keeni doonaa. Wada shaqaynta aad balamisayna waxaan ku ballan qaadaynaa inay si fiican sidii loogu talagalay oon time laga habsaamin ay u socon doonto.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV iyo Qaranka Somaliland, Gabiley.